Sheekh Muuse Nuur Sheekh Muuse Cadde oo ka mid ah culimaa diinka Soomaaliyeed ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Cape Town ee wadanka South Africa, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Cape Town kusoo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida iyo culimaa diinka Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town. Shiikha oo markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Cape Town banaankiisa kula hadlay shacabkii soo dhaweeyey ayaa waxa uu ugu mahadceliyey sida wacan ay u soo dhaweeyeen, waxauna shiikhu kula dardaarmay bulshada Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan midnimada islamarkaana ay taageeraan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Soomaaliya wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafarruqu ay noo joogto. Haddii nin madax naqdo, haddii la yidhaah halkaan madax dhaqan oo afka la baxo, oo halka kale haddau nada haddana halka kale la baxo, weligaa tug lama leh moogta. Sifatu nifaaqna waa sifad fiican oo qabina. Ashixatan calaykum faidaa jaa'a alkhawfu taduuru acyunuhum kaaladii yukhshaa calayhi min almowt faidaa dahaba alkhawfu salaquukum bialsinatin xidaadin. Carab af badan haddaad la timaado ood ashixatan cala alkhayri walaalka adan waxba u quuri naqato, waa sifa nifaaqiya. Waxaan rabaa in sifadaas layska ilaalisho oo dawladda hadda taagan oon u dhannahay oo sharqiyo qarbi laga soo doortay waa soo waxaa la soocay. Fiiri, Ilaahay wuxuu leeyahay dad akhyaara oo Ilaahay uu mistiisa oo asxaabulqudrati alkhaasa la yidhaahdo oo dad walba ka dhasheen oo wax dhaqa.
Waxaa sidoo kale halka hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaalida ee soo dhoweeyey, kuwa oo si weyn ugu farxay in waddanka South Africa ay ku martigeliyaan Sheekh Muuse Cadde.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahad leh, Ilaahaygiina kulmiyey oo nagu kulmiyey imaashada Sheekh Muuse. Intii ka soo qayb gashay waa mahadsan tahay. Waxaan leenahay Sheekh Muuse Nuur Sheekh Muuse, waddankaaga oo qaraabadaada ku soo dhoweysay walkamaa ku leenahay insha Allahu tacaalaa.
Shukran for the coming of the Sheikh. He come all the way from Holland, the Somali Sheikh, to give to the Somali brothers an upliftment in the soul and the ruh tasawuf.
Waa markii u horreysay oo magaalada Cape Town uu soo gaaro Sheekh Muuse Nuur Sheekh Muuse Cadde oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, waxaana garoonka Cape Town International Airport ku soo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee culimaa udiinka Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town iyo guddiga ganacsatada Soomaalida ee magaalada Cape Town. Inta uu joogo magaalada Cape Town waxaa la filayaa inuu kulamo diini ah uu qabto bulshada Soomaalida ku nool waddankani South Africa. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Cape Town International Airport.